Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanayay stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayga socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa sheegay in dib u eegis lagu samayn doono hanaanka federaalisamka ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa weli isku hor fadhiya sidii wadaxaajood iyo xal waara looga gaadhi lahaa colaadda saamaysay magaalada Gaalkacyo. Xisbiga mucaaridka Wadanina waxa uu sheegay inuu dacwad ka gudbin doono cid kasta oo ku eedeysa inuu xidhiidho leeyahay arrimaha Soomaali Weyn. Magaalada Booramana waxaa ka dhacaya dabaaldegyo lagu taageerayo xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo maalintii shalay ahayd ku guulaystay horyaalka kooxaha gobolada Somaliland. Magaalada Laascaanoodna guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa waxa ay lacag iyo raashin kala wareegeen qurbajoogta iyo ganacsatada kala duwan ee u dhalatay gobolka Sool. Qaybo ka mida gobolka Saaxil ayaa waxaa laga dareemayaa abaar. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa warbixintaasna iniga haya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeena ugu doorano warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.